Soo daawadno curaan. Waxaynu ahayn dad jira, waxaynu lahayn dalwacan, madabaynu ahayd inaynan dib ugu noqon. Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba soo daawano curaan. Waxaynu lahayn duqay dagaalo hadday dhacaan, samaanku dabooli jiray, miyay dhulkii madheen? Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba soo daawanooma huraan. Waxaynu lahayn duqay dagaallo hadday dhacaan, samaanku dabooli jiray, miyay dhulkii madheen? Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba soo daawadnooma curan. Waxaynu ducaysanaba soo daawadnooma curan. Waxaynu ducay.
Dowladnimo, dowladdu qiimaha ay leedahay waa tan idinka ama innaga meeshan idin fadhiisisay oo kale. Dowladdu markay jirto, dadkeedu nabad bay u fadhiyaan. Dowladdu markay jirto, dadkeedu shaqay haystaan. Dowladi markay jirto, dadkeedu waxbarashay haystaan. Dowladi markay jirto, waddada jaban baa la dhisaa. Dowladi markay jirto, guryaha burbursan baa la dayactiraa. Dowladu markay jirto, qofka musiiba ku dhacday baa loo gurmadaa.
Annagoo u dabaaldegaynaa soona dhoweynaynaa magacaabistii la magacaabay ra-iisul wasaaraheenii cusub ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay, jaale ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waynu ku faraxsannahay reer Minnesota haddaynu nahay. Reer Minnesota waxaa lagu yaqaanaa dowlad jeceyl iyo had iyo jeer inay u fara dhudhuuban yihiin in ay ka qayb galaan xafladaha lagu taageero madaxda Soomaaliya la doorto, ayagoo oo maaragtay ulajeedadoodina ay tahay in ay arkaan mar uun dowladdii Soomaaliya oo soo laabata, waddankii oo nabad iyo baraare iyo barwaaqo ka dhasha, oo markaa kadib qaboobaha marka Mondayda sida la sheegay oo kale u garo, ilmahooda ay fasax u geystaan, ayagoo markaasina ka geysan kara wixii contributiona dadkooda u samayn karaan. Marka farxad bay ii tahay in aan u hadlo jaaliyadda reer Minnesota anoo degan, kana faa'iidaysanaya fursaddan aan ugu hambalaynayo oo ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya lagu magacaabay.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dadka ka soo qayb galay maanta oo maalin Sabti ah oo qabow ah Minnesota. Weatherku waa -2 oo Fahrenheit, Celsius haddii loo turjumana waa 19 degree. Dadka meelaha naga fiirsanaya iyagu Celsiuskay wax ku cabirtaan. Marka dadka qabowgaa soo dhex maray ee ka soo qayb galay xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay. Xafladdanna marka ujeeddadeedu waxa ay tahay in aan ku soo dhoweyno prime ministerka cusub ee la magacaabay, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Soo dhoweyntaas oo ah inaan fursadna aan isu siino annaga lafaanteenna qurba joogta reer Minnesota inaan fariimaha aan u gudbinno aan u baahannahay inaan u dirno prime ministerka iyo inaan taageero siino, una mahad celinno prime ministerkii hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo howlihii uu soo qabtay in loogu mahad celiyo.
Waxaan rabaa laba kelimad inaan ka sheego. Walaalayaal, dad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada mataanaha ama bannaanka ama Soomaaliya ku noolba, role aan ka leenahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Roolkeennii weli ma muuqdo. Annaga ma ahan inaan mar walba gacmaha laalaadsanno oon dowladda wax ka sugna maaha. Shacbigu role ay ku leeyihiin dowladdooda, inay taageeraan, inay la shaqeeyaan, inay aaminaan, inay ka dambeeyaan.
Marka waxaan leeyahay annaga roolkeena muhiim waxaa noo ah roolka dowladdu waa caddeeyeen. Dowladda uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh, prime minister uu ka yahay walaalkay Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Jawaare oo speakerka ah, roolkooda waa cad yahay. Waxay sheegteen lix waaxood inay wax ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Kow, waxay sheegeen dalka inay nabadeeyaan inay ka go'an tahay. Dalka ma nabadayn karaan haddaan shacabka haddaan nahay aanan la shaqayn. Soo saas maaha.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tartamayaa inaan ka mid noqdo guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis. Waxaan isleeyahay wax badan baad ka qaban kartaa waxbarashada carruurteenna. Marka walaalayaal, dhib baa ka jira halka. Waxaan si raxmad leh uga codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay doortaan, codkooda ay siiyaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan tayayn doono carruurteenna mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaan rajaynayaa inuu noqdo insha Allah kii soo celiyo sinaan iyo cadaaladda waddanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad dareemaysaan inaan waddankan ku nimi soo galooti ahaan. Waad dareemaysaan carruurtii maanta ama dhallinyaradii maanta inta soo istaageen oo nagu dhiirigeliyey in lala shaqeeyo. Baahida weyn oo ummadda hayso oo la hilmaamay baa igu dhiirigelisay inaan isu soo sharaxo, inaan musharax ahay xilka sharci dejinta gobolka Minnesota, xilkan oo golaha wakiilada gobolka Minnesota. Waa meesha sharciga lagu soo dejiyo, waa meesha talada gobolka ka soo go'do, waa meesha dhaqaalaha gobolka lagu qaybsado. Waad og tihiin inaan nala hilmaamay, waxbarashada carruurteenna aad u liidato, dhallinyarada inaysan haysan fursad, guryo la'aanna haysato, shaqo la'aanna haysato. Taasayta waxaa ka jawaabaysaa inaan ka aamusnay inaan nahay dad muwaadin oo Maraykan ah oo waddankan xil aan u istaagi karno, aan la tartami karno cid kasta oo jagada hayso. Aan leenahay waa ku guulaysanaynaa Ilaahay hadduu garab istaago. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa taageeradiinna, inaad i garab istaagtaan, inaad ii soo ducaysaan, inaad hiil iyo hoo isiisaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Aad baa umahadsantiin.
Saaad ogtihiin, dad badan baa waxay ugu yaqaaneen inaan ahaa dadkii ugu horreeyey gobolka Minnesota yimid, nolosha ka soo bilaabay guryo yaryar, guryaha loo diiday inay runtii galaan Marshall, Minnesota. Sanadku markuu ahaa in 1992 December, qabowgii dhacayey, guryaha laga kireen waayey, noloshaas soo maray, kabacdina Minnesota yimid. Minnesota markay yimaadeen, magaalada Minneapolis kabacdi u soo guuray, haddana ay noqotay inay guryo yar galaan, kabacdina markaa noqotay inaan college ka baxno, jaamacad ka baxo, TV u sameeyo Soomaalida sida maanta aad arkaysaan, maasha Allah, la wada daawanayo. Waxaa hadda la soo gaaray runtii bal inaan isku dayno inaan u istaagno bal gobolka Minnesota, maadaama aad aragtay inaan city council ku yeelanay Cabdi Warsame, bal inaan ka sii fogaano oo aan markaa isku dayno bal inaan galno baarlamaanka gobolka Minnesota legislativekiisa. Haddii Allah wada la ogolaado, wuxuu ka kooban yahay 67 senator iyo 143. 143da State Houseka ayaan u ordayaa, 143da xaafadayda District 60B. Haddii Allah wada la ogolaado, waxaan jeclahay runtii dadka degan gobolka Minnesota. Wiil iyo aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhi, aabbihii hooyadii kala tageen, markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkii baa gaajooday, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, eedda waxaad ku tidhaahdaa wiilka caanaha u badi, waayo," wuxuu yidhi, "adigana wax ku yeeli maysa inaad tidhaahdo wiilka u badi caanaha, anigana waxbay taraysaayo caanaha runtii waa ku korayaa." Marka waxaan jeclaa reer Minnesota oo dad ajnabiya aan la tartamaynaa. Soomaali haddaad tii, waxaad tidhahdaa ninkii askar ahaa lacag badan baan u ururinay, ku dhaha dadka ajnabiga deriskiina ah. Haddii Allah wado logala. Aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, and see you the vote haddii Allah wadalo ogolaa. Thank you.
Dhammaan jaaliyadda meesha ku sugan iyo kuwa kale ee ka maqan reer Minnesota waa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kulankan aad kulanteen si aad u taageertaan prime ministerka iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan filayaa arrintaasi inay u dhacayso baaq culus aad noo soo jeedinaysaan in shaqada adag oo noo taalla dadaal iyo soomaalinimo aan ku qabanno. Markaan taa kasoo gudbo mahadcelintaas, waxaa isoo gaartay in qoys Soomaaliyeed uu wax ku noqday magaalada Minnesota. Guri wuxuu ku noqday, waa u tacdiyeynaya, aad baan u tacdiyeynaya arrintaas. Marka inta kale waxa weeyaan, waxaan aada u salaamayaa mayorka magaalada Minnesota oo idinla jooga sida laii sheegay, waa salaamayaa. Marka intaan ka gudbo, dee waad la socotaan dalkii xaalad adag buu marayaa. Xaalad runtii wuxuu marayaa waxaa la yidhaha crossroad buu marayaa, space buu marayaa. Waxaa noo muuqda runtii fursad aynu wax ku qaban karro. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin soo gaamuray oo runtii xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, midnimada Soomaaliya, xagga nolosha ijtimaaciga, oo runtii haddaanan deg deg wax looga qaban oo aan tallaabooyin laga qaadin keeni kara in markaa dib loo dhaco, cadowguna uu dalka ka faa'iidaysto. Marka hawl aada u adag baana hor taallaan runtii. Hawshaasuna kama bixi karaan koox yar ama prime minister iyo madaxweyne iyo wasiire iyo kama bixi karaan. Waa wax u baahan Soomaalida oo dhan inay gacan ka geysato, gudaha iyo dibaddaba. Marka Soomaalida oo dhan inagoo ugu baaqayna inay garab istaagaan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalka aan isleenahay haddii Alla idmo waad geli doontaan. Ay haddana si gaara waxaan baaq ugu jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo runtii muhiim ah, muhiima. De waan ognahay tirada Soomaalida iyo caqliga Soomaalida iyo xoogga Soomaalida jooga magaalada Minnesota. Marka waxaan kaloon ogahay runtii sida mar walba ay heelan ugu yihiin inay gacan siiyaan xukuumadaha Soomaaliya laga soo dhiso, iyagoo runtii taas ay ka imaaneyso jacaylka ay u qabaan dalkooda oo ay jecel yihiin inay arkaan dalkooda dibcadiisa isku taagay. Marka ahmiyadda Minnesota ay leedahay aada iyo aad ayaan u ognahay, waan idinku xisaabtamaynaa inaad garab istaagi doontaan. Marka waxaan soo jeedinayaa inaan xiriir joogtaa yeelano oon dee khadka telefoonka iyo technologyga inaynu ku yeelano xiriir joogtada iyo waxtarkiinaba ay joogta noo noqoto. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Sinjiyo sawra qurama wadanihin oo siyaasadiyo lagu kala qoqobay waxaa soconahayn. Sinjiyo sawra qurama wadanihin oo siyaasadiyo lagu kala qoqobay waxaa soconahayn. Kala saahidoo siniin dheer kala maqnaa, kala saahidoo siniin dheer kala maqnaa.
Oo samirku gaaray tahay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay. Oo samirku gaaray tahay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay. Sokeeyo seediyo walaalmanin oo suumadiyo lagu kala qoqobay qabiil saamigiis. Sokeeyo seediyo walaalmanin oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigiis. Seerow dhex yaal soohdinaan laga gudbayn, seerow dhex yaal soohdinaan laga gudbayn, oo samirku gaaray tahay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay. Oo samirku gaaray tahay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo iisu soo noqdaynu nahay, iisu soo noqdaynu nahay, iisu soo noqday.